الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. Suuratu Lbaqara ayaan ku soo jirnay. Casharkeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93aad. Waxaan ku soo jirnay reer Bani Israa'iil qisooyinkooda iyo madaxadeegooda iyo cisyaankoodaan ku soo dhex jirnay, iyo wixii nicmooyina Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u galay ee uu siiyey. Halka kanna waxaa la xusuusinayaa cisyaankooda iyo madaxadeegooda, xaqa markii loo sheego ayna si sahlan ku qaadanayn, xoog mooyaane. Tii baa la xusuusinayaa. Annaga marka qisooyinkan kulli cibraa noogu sugan. Dadkaas wixii cuquubaa lagu riday waan soo marnayoo kuunuu qiradatan khaasi'iin somanaan soo marin. Yacnaa akhiiran dulli baa la saaray, dilla iyo maskana, wabaa'u bighadabin min Allah. Kuwaas waxaas kulli sabab waxaa u ah cisyaankooda iyo madax adeegooda weeye. Qof kastaoo caasi garooba meeshay ku dambeeyeen unbuu ku dambaynayaa, dulligaas unbaa saarnaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waid akhadnaa, wadkuruu, xasuusta reer Bani Israa'iilow, id akhadnaa miihaaqakum, id akhadnaa, markaan idinka qaadnay, miithaaqakum, ballantiinna ee dhaarta lagu adkeeyey markaan idinka qaadnay. Oo ballantaasu waxay tahay inay Ilaahay waxdaanadiisa rumeeyaan, rususha raacaan, kitaabka Towreed ee yani lagu soo dejiyeyna ay ku camalfalaan, ku dhaqmaan yaa Ilaahay ballan kula galay. Ballantii ayaa la xusuusinayaa. Wadkuruu, xusuusta, id waqti akhadnaa aan qaadnay, miithaaqakum, ballantiinnii dhaarta lagu adkeeyey, aad diiddeen wixii aad ballan qaadeen inaad ka soo baxdaan, kadibna xoog ayaa Ilaahay uu ku qaadsiiyey. Rabbi wuxuu yidhi: warafacnaa, waxaan yeelnay, fowqakum, korkiinna, adtuura, buur weyn ayaan korkiinna yeelnay. Waxaana idinku nidhi: khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaan idin siinay qaata, biquwatin, bijiddin waijtihaadin, dadaal iyo xoog ku qaata, casiimo ku qaata iyo go'aan. Buurtaa marka dhakada laga saaray, markaasay daateen. Wuxuu kaloo Rabbi ku yidhi, waxaan idinku nidhi buu yidhi: khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu, maqla, maa tu'maruuna bihi wey waxa laydin farayo oo laydin amrayana, samaaca qabuulin wa taacatin, maqla ayaa idinku nidhi buu yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, buurtii markii laga kor yeelay marka hore yani waxay iska dhigeen dad qaadanaya, kadibna meeshooday ka sii miiseen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: samicnaa, waan maqallay, qowlaka wey hadalkaaga, wa casaynaa, waan diidnay, waan ku caasigaroobnay amarka ayay yidhaahdeen. Wa ushribuu, nimanka waxaa la cabsiiyey, fii quluubihim, quluubtooda waxaa la cabsiiyey, alcijla, ay xubba alcijli, dibiga jacaylkiisa inay caabudaan oy alla ka dhigtaan yaa quluubtooda la cabsiiyey. Maxaa loo cabsiiyey? Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda. Qul, nebi Allah, waxaad ku tidhaahdaa: bi'sa, waxaa baas leh oo xun, maa shay ya'murukum uu idin farayo bihi maaga iimaanukum, iimaankiinna waxa uu idin farayaa bale iyo baas leh, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina saa sheeganaysaan. Nimanku waa niman madax adag, waxay sheegteen iimaan. Aayadda darsigeennii u dambeeyey Aayaddii aan ku joojinay aayaddii ka horraysa, waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allah, maxay odhanayaan? Qaaluu nu'minu, iimaan bay sheeganayaan, annagu waxaan rumaynaynaa bimaa unzila calaynaa, kitaabkana lagu soo dejiyey ee towraadaan rumaynaynaa. Kadib Rabbi wuxuu yidhi kitaabkaas wixii ka soo horay oo dhan bay diidayaan oo ay ku gaaloobayaan. Xujooyin baa la hordhigay. Ma kitaabka Alle ee Towraad ee Nebiyullaahi Muuse Ilaahay ku soo dejiyey ayaad rumaysantihiin? Haa. Falima taqtuluuna anbiyaaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin? Ambiye in la laaya maa kitaabkaa ku qoran? Maxaad u laysan ambiyadii Ilaahay? Waxaa kaloo lagu yidhi dibi ayaad caabudeen ood macbuud ka dhigateen, ma kitaabkiinnay ku taal in dibi la caabudo? Ma kitaabka Towraad baa lagu qoray? Maya wey. Tanna waan la mid. Tii baa la xusuusinaya marka beenahoodii ay leeyihiin annagu kitaabkeennaan rumaysannahay, kitaab kale yeeli mayno, soomaan. Tii baa marka la xusuusinayaa, bal horta xasuusta marka Ilaahay ballan dhaar lagu adkeey idinka qaaday inaad Towraad ku camalfalaysaan, waxdaanadiisana aad qiraysaan, rusushiisa aad raacaysaan, oo diiddeenoo buur weyn intii la soo rujiyey korkiinna la yeelay. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim. Waxayba yaqiiniyeen inay buurtu ay ku dhici. Akhiiran Rabbi wuxuu ku yidhi waxaan idin siinay ee kitaabka kan qaata oo go'aan iyo casiime iyo dadaal ku qaata, wax laydin sheegayana la idin farayana dhegaysta oo maqlo ku camalfala. Markaasa waxay yidhaahdeen waxaana loo sheegayo waan maqallay, laakiin waan diidnay inaan ku camalfalo. Samicnaa wa casaynaa. Bal madaxadeeg intuu leeyahay fiiri, baynamaa la rabay samicnaa wa atacnaa ayaa la doonayaa. Inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Waan maqallay waana yeelnay, waan yeelaynaa wey. Iyaguna waxay yidhaahdeen alla waan maqallayoo dhegaheenni ayaan hadalkaaga ku maqallay, laakiin amarkaaga waan diidnay oo qalbigaan ka diidnay. Samicnaa wa casaynaa waas. Nimanka waxaa laga keri waayey dibiga inay caabudaan, cibaadadaas ay dibiga ay caabudayaana laga keri waayey, ka'annamaa qalbigooda la cabsiiyey dibigaas jacaylkiisa. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim. Marka waa la cabsiiyey, qalbigooda ayay ka jeclaadeenoo wax kastay ka jecel yihiin dibigaas cibaadadiisa inay macbuud ka dhigtaan. Waxaana loo cabsiiyey jacaylkiisa gaalnimadooda sababteeda. Falamaa zaaquu azaaqa Allah. Markay leexdeen baa Ilaahayna leexiyey. Nasu llaha fanasiyahum. Qofka mar haddii laga keri waayo cisyaanka waa lagu sii dayn. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi bal iimaan bay sheeganayaan, nu'minu bimaa unzila calayna, sooma leh iimaankiinaa bale iyo baas leh haddaad waxaanba samaynaysaan oo ambiye Ilaahay aad laynaysaan, dibi caabudaysaan, ballamada aad burinaysaan ood ka baxaysaan laydinla galay, iimaankiinnu xumaa. Diiba saan ay iimaan ku sheeganaysaan, iimaankiinnu aad buu u liitaa weeye. Qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Saas wadkuruu, xasuusta reer Bani Israa'iil, id akhadnaa, markaan idinka qaadnay, miihaaqakum, ballantiinni dhaarta lagu adkeeyey. Ballanta waxaa lagula galay inay Towraad ay ku camalfalaan, ku dhaqmaan. Warafacnaadu waxay imaani mar ay diideen, ballantii ka baxeen. Warafacnaa, waxaan kor yeelnay, fawqakum, korkiinna, atuura, buur weyn yaan dhakada idinka saarnay oon idinku nidhi khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaan idin siinay Towraad, de wixii laydinku faray ee kitaabkan Towraad qaata, biquwatin, xoog iyo dadaal iyo qasad ku qaata, juhd iyo ijtihaad. Khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu, maqlana waxa laydin farayo oo laydin amrayana dhegaysta oo yeela. Qaaluu, waxay yidhaahdeen samicnaa, waan maqalnay ay yidhaahdeen, hadalkaaga Allow waan maqalnay oo dhegaynaan ka maqalnay, dhegaynaan ku maqalnay, laakiin wacasaynaa, waxay yidhahdeen waan diid, waan ku caasigaroobnay oo ah amraka, amarkaaga waa diidnay. Samicnaa qawlaka wa casaynaa amraka wey, hadalkaagii maqalnay, waan diidnay amarkaaga aadna fartayna.
Wa ushribuu, Rabbi wuxuu yidhi, nimanka waxaa la cabsiiyey fii quluubihim, quluubtooda waxaa la cabsiiyey alcijla, ay xuba alcijli waaye, dibiga cibaadadiisa ayaa la jeclaysiiyeyoo la cabsiiyey quluubtooda, way ku maman yihiin. Maxaa loo jeclay? Maxaa loo cabsiiyey? Bikufrihim, bisababi kufrihim. Soo iimaan ma sheeganayaan, mukhaalafaadna sooma samaynayaan. Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa: bi'sa, waxaa bilo iyo baas leh oo xun, maa shay ya'murukum uu idin farayo bihi maaga iimaanukum, iimaankiinnu waxa uu idin farayaa bale iyo baas leh, in kuntum mu'miniina, haddiiba aad tihiin saad sheeganaysaan mu'miniin dhaba. Dadla annagu mu'miniin baan nahay leh oo ambiye Ilaahay laynaya, dibi macbuud ka dhiganaya, ballamadii lala galay oo dhaar lagu adkeeyey ka baxaya, ka war. Iimaan feka wey, iimaan jira ma aha. Qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa: in kaanat, hadday ahaatay, lakum, idinka idiin ahaatay, addaaru alaakhiratu, daarta dambe ee jannada ah, cinda Allaahi, Ilaahay agtii, khaalisatan, mid idiin saafi ahoo idinku gooni ah, min duuni innaasi, dadka sokadooda, haddaad daartaa leedihiin, dee daartaas qofkii dhinta unbaa gelaye, fatamanawu almowta, geeri jeclaada oo tamaniya, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Saadiqiina fii zacmikum waay, sheegashadiinna haddaad ku run sheegaysaan, qof yacnaa dhinta unbaa jannadaas daarta aakhira gelaye, haddaad leedihiin annagunbaa janno geli, annagay nagu gooni tahay, haddaad leedihiin, geeri tamaniya in kuntum saadiqiin. Rabbi wuxuu yidhi: walan yatamannawhu, ma tamaninayaan, ma jeclaanayaan geerida abadan, weligood. Oo maxayna la jeclaanaynin? Bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay hormarsadeen oo cisyaan ah oo dembi ah sababtii aynan la tamaninaynin, la jeclaanaynin. Wallaahu alle caliimun, waa ogsoon yahay, bidaalimiina, daalimiinta waa ka warhayaa oo ma moogano wey. Walatajidanna, inay geeri tamaniyaan iska badaaye, walatajidanna, waxaad ku ogaani, hum yahuudda, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan, calaa xayaati, noloshan adduunyada dadka iyaga yani ugu dadaal badan. Wa min aladiina wa axrasa ayaad heli iyagoo ka dadaal badan, min aladiina kuwa ashrakuu, mushrikiintana nolosha kaga dadaal badan ayaad heli ood ogaan. Yawaddu, wuxuu jecel yahay, axaduhum, midkood, low yucammaru, yacnaa in la cumri siiyo, alfa sanatin, 1000 sano ayuuba jecel yahayba inuu dhinto iska badaaye. Wamaa huwa, axadkaasu ma ahaanin, ee hadda kunka sano in la cumri siinayo jeclaanaya ma ahaanin, bimusaxsixi, mid uu ka fogaynayo o ka dheeraynayo, min alcadaabi, cadaabka, an yucammara, ay tacmiiruhu, cimrisiintaasina xataa 1000 sano haba la siiyee naar kama fogaynayso. Wallaahu alle basiirun, wuxuu u jeedaa oo u arkayaa, bima yacmaluuna, waxay camal falayaan oo xumaa. Allah waa ka warrayaa wey, waa arkayaa. Nimanka dee amaaniyaadkoodii iyo sheegashadooda baatilka waxay leeyihiin annagu shacbullaahi almukhtaar ayaan nahay. Waxay kaloo leeyihiin abnaa'u ullaahi wa axibbaa'uhu, naxnu abnaa'u ullaahi wa axibbaa'uhu, dadkii uu Ilaahay jeclaa iyo wiilashiisii ayaan nahay, daarta aakhirana annagu unbaa iska leh. Addaaru alaakhira marka waxay ka wadaan jannada. Jannada annaga unbaa iska leh, annagay nagu gooni tahay, cidna la wadaagi ma leh, annagaa leh. Dadka kale miya meel kalea la geyn? Iska sheeganayaan beentaas. Markaasaa marka su'aal la hordhigay: jannada horta goormaa la gelayaaba, goormaa la yeelan janno iyo naarba? Qofka horta waa inuu dhintaa, adduunyada ka guuraa, aakhiro u guuraa, soomaan? Marka Rabbi wuxuu ku yidhi haddii daartaas dambe ee jannada ah idinka ay idinku gooni tahay oo cid kale aan idinla wadaagaynin, dadka sokadooda haddaad leedihiin annagaa leh, annaga unbaa gelayna, geeri jeclaada oo tamaniya haddaad run sheegaysaane. Ilaahay baa ka jawaabay: walan yatamannawhu abadan bimaa qadamat aydiihim. Weligood geeri tamanin maayaan. Waxay ogsoon yihiin wax ay dembiga iyo xumaanta ay sameeyeen. Gacan baa la sheegay, laakiin iyagu waxay faleen weeye. Shaqada ugu badan gacanta ayaa laga sameeyaa, lagu qabtaa. Lidaa Rabbi wuxuu yidhi gacmahooda waxay hormarsadeen dartii baynan la tamaninaynin, la jeclaanaynin.
Oo dembiga ay sameeyeen, ambiye Ilaahay bay laayeen, dibi bay macbuud ka dhigteen, Ilaahay bay ku caasigaroobeen, ballamadii lala galay ayay buriyeen. Afa kulamaa awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum wey. Fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Soomaaratid waa niman aad u qaab daran, kitaab Ilaahay bay taxriifiyeen. Waa kaan soo marnay, fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illaah. Intay kitaab Ilaahay dooriyaan, taxriifiyaan, wixii hore ku qornaa ka tiraan, wax kale ku qoraan bay leeyihiin kan wuxuu ka ahaaday min cindi illahi, Ilahay agti. Dembi intee leg bay sameeyeen, wax la sheegi kara maaha. Iyagoo loo barwaaqeeyey oo la dullaysan jiray, dulligii Ilaahay ka dulqaaday, kitaab loo soo dejiyey, nabi loo soo diray, iyo haddana cisyaankaa la yimaadeen. Marka geeri waxaynan la jeclaanaynin, waxay ogsoon yihiin dembiga ay geysteen iyo macaasida ay sameeyeen ayay ka warhayaan. Waa niman dee iyagoo ogsoon oo cilmila Ilaahay ku caasigaroobay wey. Almaqduubu calayhim waay. Waa niman Ilaahay uu u carooday, iyagoo cilmi haya, aan jaahilnimo u geynin, dembi samaynaya wey. Wallaahu caliimun biaalimiin. Inay geeri tamaniyaan ama jeclaadaan iska badaaye, waxaad heli dadkoo dhan waxa ugu dadaal badane adduunyada ku dadaal badan noloshaan adduunya waa iyaga. Walatajidannahum axrasa annaasi baad ku ogaan dadka kuwa ugu dadaal badan calaa xayaati nolosha adduunya ku dadaal badan ayaad heli. Weliba waxay ka dadaal badan yihiin, uga dadaal badan yihiin adduunyada xataa kuwa mushrikiinta ee sanamka caabudaya. Wa min aladiina ashrakuuna, iyaga kaga dadaal badan adduunyada, noloshaan adduunya say u jecel yihiin. Bal midkood baa wuxuuba jeclaanayaa in 1000 sano cimrigiisa laga dhigo, la cumri siiyo. Yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sana. Kaba dhigba 1000 sanaa la siiyey, sida Nabiyullaahi Nuux ba Rabbi uu yidhi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. 1000 sano ayuu daaci ahaa oo ummaddiisii diinta iyo dacwada ugu yeerayey. Ya shan oo haddii 50 sano laga reebo wey, ilaa 50 caam. Marka 1000 sano hataa midkood haddii la cimri siiyo, cimrigaas dheer ma naartuu ka fogaynayaa? Naar unbaa sugan. 1000 ha la siiyo ama uun malyan ha la siiyo, maxaa ka dambeeya? Waa uun naar. Kunkaas sano ma ahaanin mid ka dheeraynaya qofkaasi cadaab. Cimrisiintaas dheer waxba cadaab kama fogeynayso, cadaab unbaa sugan. Wallahu basiirun bimaa yacmaluun. Ilaahayna waa u jeedaa, waa arkayaa waxay samaynayaan, ma moogano wey, meel ba waxay ugu xariiqan yihiin. Waaya, qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa nimanka Yahuudda ah, in kaanat lakum haddii ay idiin sugnaatay addaaru alaakhiratu daarta dambe ee jannada ah, cinda Allaahi Ilaahay agtii haddaad daarta ay idiin sugnaatay, khaalisatan xaalay daartaa tahay mid saafi ahoo gooni ah, lakum idinka, min duuni innaasi dadka sokadooda, fatamanaw lmowt, geeri jeclaada, qof dhinta unbaa daartaa gelaye. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa ku run sheegaya ha hadalkooda, haddii hadalkiina aad ku run sheegaysaan, daartaas jecel, yani geeri tamaniya. Markaas horta la arki doonaaye, ma jannaad gelaysaan mise naare? Rabbi ayaa wuxuu yidhi subxaanah, walan yatamanawhu, geeri ma jeclaanayaan, ma tamaninayaan abadan weligood. Waxaynan la jeclaanaynin oynan la tamaninaynin bimaa bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay hormarsadeen dartii ayna geeri la tamaninaynin, yacnaa waxay sameeyeen oo xumo ah dartii ayna la tamaninayn. Gacmo unbaa la sheegay, waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadat lkulli meeshay dhahaan waa gacmo unbaa la sheegay, laakiin iyagoo dhan baa laga wadaa. Waxay geysteen oy sameeyeen dartii bayna geeri la tamaninaynin. Wallaahu alle caliimun wuxuu ogsoon yahay biaalimiin, nimanka waa dhaalimiin, Allana waa ka warraya xaalkooda. Walatajidanna waad heli oo waad heli hum Yahuudda iyagoo axrasa annaasi yani dadka kuwa ugu dadaal badan calaa xayaati noloshan adduunya uga dadaal badan yaad heli ood arki. Ama tajidanna bimacnaa calima, walatajidanna waxaad ogaani ood ogaani hum nimanka inay yihiin axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaal badan calaa xayaati noloshan adduunyo, iyaga kaga yani dadaal badan wey.
Dadkoo dhan. Wa min aladiina waxaad heli wa axrasa iyagoo ka dadaal badan min aladiina kuwa ashrakuu mushrikiinta ah ee sanamka caabuda. Yawaddu wuxuu jeclaanayaa axaduhum midkood, axadu alyahuudi, low yucammaru altacmiira ayuu jeclaan. Lowda haddii masdar, yani masdariya aan ka dhigno, yawaddu axaduhum wuxuu jeclaan altacmiira, low yucammaru ay altacmiir, in la cimri siiyo alfa sanatin, 1000 sano. Wamaa huwa axadkaas 1000-ka sano in cimrigiisa laga dhiga jeclaanaya ma ahaanin bimusaxsixi miduu ka dheeraynayo, ka fogaynayo min alcadaabi cadaabka an yucamara ay tacmiiruhu cimrisiintaas. Wallaahu alle basiirun wuxuu arkayaa oo u jeedaa bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Qof kasta wuxuu samaynaya illa waa ka warraya. Adiga meeshaa rabta ku samee, guri haddaa rabta mugdi ka dhigo, daahayaal soo dayso, ama meel aan lagaa garanaynin joog, Ilaahay waa ka warraya waxa samaynayso. Wallahu basiirun bima yacmaluun. Maa yakuunu min najwa halaaثatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthar ila huwa macahum aynamaa kaanuu. Laba qof ma faqayaan, ma showrayaan, Allah saddexaynaya. Saddex hadday meel ku showrayaan, Allah afraynaya. Tiradaa la soo sheegay in tiro ka badan iyo tiro ka yarba ma jiraan ilaa Ilaahay wuu ka warhayaa. Yaa qofka markuu macaasi samaynayo, dulmi samaynayo, uusan isdhihin laygama warhayo, uusan dhihin. Wallahu basiirun bima yacmaluun. Qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaah. Qul nabi allow waxaad tidhaahdaa, man kaana qofkii ahaaday caduwan cadow lijibriila, malakuljibriil qofkii cadow ku ahaada oo la colaytama, fainahu Jibriil nazalahu, nazala isagaa soo dedejiyey hu qur'aanka calaa qalbika, qalbigaaga isagaa ku soo dejiyey. Ma isagaa jeebkiisa kala yimid? Maya, biidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo amarkiisa ayuu qalbigaaga qur'aan ku soo dejiyey. Musadiqan xaaluu qur'aankaas uu kugu soo dejiyeyna u rumaynayo limaa wixii kutubtii bayna yadayhi hortiisa uu u rumaynayo, uusan khilaafaynin. Wahudan xaalo uu kitaabka kan yahay hanuun iyo wa bushraa bishaaro lilmu'miniin. Man kaana qofkii ahaaday caduwan cadow lilaahi, Ilaahay cadow u ahaaday, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi rusushiisa, iyo wa Jibriila Jibriil, fa ina Allaha alle iyo wa Miikaala iyo Mikaa'iil cadow u ahaada, fa ina Allaha alle caduwan cadow ayuu u ahaaday lilkaafiriina gaalada. Wallaahi laqad anzalnaa waxaan soo dejinnay ilayka nabi allow xaggaaga waxaan kugu soo dejinnay aayaatin aayado bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru ma diido kuma gaaloobo biha aayadaha ila alfaasiquuna, faasiqiin unbaa ku gaaloobayaan. Qul man kaana caduwan lijibriil, sababu nusuul ayay mufasiriinta u sheegeen. Yacnaa Yahuudda ayaa nabiga intay u yimaadeen yaa waxay ku yidhaahdeen, qur'aanka kan yaa kugu soo dejinaya, ku keenaya, yaa macallinkaaga ah ee qur'aankan kan kugu soo dejinaya? Markaasaa wuxuu ku yidhi Jibriil yaa waxyiga kan ii keenaya. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi alruuxu alamiinu calaa qalbik litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Jibriil markuu yidhi huwa caduwunaa, way yidhaahdeen Jibriil waa cadowgeenna. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen ya'tii bilcadaab, cadaab buu la imaan, dad buu rogayaa, dadka la halaagayo o dhan yaa halaagayo rogaya waa isaga, kaa waa cadowgeenna yidhaahdeen. Maya, kaa yeeli mayno. Duuba Jibriil macallinkaaga yahay qur-aanka kugu soo dejinaya, bas waa naga bas, adiga ku yeeli mayno. Jibriil bay marka la colaytameen oy cadow ku noqdeen. Waxay yidhahdeen haddii Mikaa'iil ama Miikaalna waa la yidhi labadaba, Mikaa'iil hadduu kuu keeni lahaa haa waan yeeli lahayn, maxaa yeelay isagu yaana roob iyo barwaaquu la imaanayaaye, Jibriilna waa xiisda, waa halaag iyo dadkuu rogayaa, inagu yeeli mayno. Haddaba malag iyo weli Ilaahay qofkii cadow ku noqda kaanama Ilaahay uu cadow ku noqday wey. Soo xadiid maaha nabi Rabbi subxana wa tacaala uu yidhi man caadaa lii waliyan Faqad aadantuhu bilxarbi, waa xadiid sugan. Qofkii weligayga yani colaadiya, cadow ku noqda, annagu waxaan ogeysiiyey dagaal iyo col. Haddaba malag malaa'igta Ilaahay ee laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna, qofkii marka colaadiya oo cadow ka dhigtaayey, Ilaahay buu cadow ku noqday iyo malaa'igtiisoo dhan. Waaya, mid baan la heshiinayaa, mid baan ku casigaroobayaa maaha. Hal nebi qofkii diida, ambiyadoo dhan waa diiday. Hal mala qofkii colaadiyana, dhammaan waa wada colaadiyey maca Allah subxana wataala. Allihii malaa'igtaas soo dirsaday ee Qur-aanka usoo dhiibayna, u soo dhiibay Jibriilna waa colaadiyey. Marka ayaduhu marka qaabkaas waa. Marka Rabbi wuxuu yidhi, Jibriil qofkii cadow ku noqda, falyamut haydan wey, caraha u bakhtiyo, wuxuu ka qaadi kara ma leh. Maxaa yeelay Jibriil Qur-aanka kan ayuu qalbigaaga ku soo dejinayaa, idan Ilaahay iyo amar Ilaahay uu siiyey yuu ku soo dejinayaa, iska dejin maayo. Waaya, fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaahi, biamri illaahi buu ku soo dejinayaa. Ilaahay baa amray oo faray inuu kugu soo dejiyo. Qur'aanka kan ee kugu soo dejinayana wuxuu u rumaynayaa, u markhaati kacayaa kutubtii ka horraysay oo dhan. De wixii la taxriifiyey mooyaane, kitaabkeenna, kitaabada Ilaahay ee kale, Injiil iyo Towraad iyo Zabuur, ma khilaafayo, bal wuu u markhaati kacayaa. Musadiqan limaa bayna yaday. Kitaabka kani waa hanuun, bishaaro wey, laakiin yuu hanuun iyo bishaaro u yahay? Mu'miniin. Qof kale dheef kuma leh. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Somanaan soo marin bidaayatu suuraddan bidaayadeeda? Somanaan ku soo marin dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin? Hanuun buu u yahay muttaqiinta, hanuun buu u yahay mu'miniinta, bishaaruu u yahay mu'miniinta, khayr buu ugu bishaaraynayaa. Qofka iimaankan ku dhinta, Ilaahay khaatimadiisa hagaajiya, jannuu gelaya, kitaabkana laga helaya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nuzula. Marka kitaabka kan waxa dee yanaa nasiib xumaaday oo ayaan darsaday hanuunkan iyo bishaaradan qofka aan ka warhaynin oo uun magacana waa ka uun iimaan buu sheeganayaa, Qur'aan Ilaahayna kama warhayo, baran maayo, lafdigiisa baran maayo, macnihiisa dhegaysan maayo, waa iska socdaa. Goorma hanuun u noqonayaa? Dad badan maanta waxaad mooddaa uun kitaabkan inay ka cararayaan Ilaahay amarkiis badana, adduunyadana ku dadaalayaan, hal saacna ayna siinaynin. Marka kitaabka Ilaahay ha lagu dadaalo, waa qofkii doonaya hanuun iyo bishaaro doonaya iyo wanaag iyo khayr liibaan. Kadib Rabbi wuxuu yidhi, man kaana caduwan lilaahi. Fiiri, nimankan Jibriil bay cadow ka dhigteen, waa cadowgeenna yidhaahdeen. Aayadda ku xigtana man kaana caduwan lilaahi baa laga bilaabay. Qofkii Jibriil yani yidhaahda waa cadowgayga, Ilaahayna cadow yuuba ka dhigtay, Ilaahayna waa colaadiyey. Lidaa Rabbi wuxuu yidhi, qofkii Ilaahay cadow ku noqda iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa, rususha dee malaa'igna way noqon karaan, basharna way noqon karaan. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Jibriil hadda waa rasuul Ilaahay, waa waxyi baa loo soo dhiibay, orada Moxamed u gee, ku deji yaa Rabbi yidhi, waa rasuul Ilaahay. Marka rususha Ilaahay qofkii cadow ku noqda oo colaadiya, haddana malaa'igtii oo la sheegay, rusushii oo la sheegay, yaa Jibriil iyo Miikaal si gooniya loo sheegay, sharaftooda weyn. Wayo markii man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi, Jibriil malaa'igtuu ka mid yahay, wa rusulihi rusushaasuu ka mid yahay, haddana si gooni ayaa la magac dhabayoo wa Jibriila wa Miikaala. Qofkii cadow ku noqda, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Ilaahayna yani gaaladaas cadow ayuu yahay wey. Waa kan Rabbi subxana wa tacala kitaabkiisa ku yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Waa gaaladaas, Ilaahayna cadowgiisa wey, annagana cadowgeenna wey. Waaya, dadkaasaa maanta la mooday inay saaxiibbo yihiinoo wax noo tarayaan, warkooda la dhegaysanaya oo fariintooda loo kala baratamayaa oo loo kala urtamayaa. Haa, maanta waxaan la kulmay hebel baan la kulmay, sharaf baaba dee qofkuu leeyahay. Gaal xunoo mujrima La kulankii buu noo qiimaynayaa. Ya waa nimanuu Rabbi yidhi: faina Allaha caduwun lilkaafiriin, acdaa'u Allah, laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa. Waxbaa yaa naloo qiimaynin, qiimo ma leh. Mu'miniinta ayaa qiimo Ilaahay agtiisa ku leh. Gaaladaas waxay yihiin ma leh, waa qashin. Qofka Ilaahay ka hanuuniyo iimaan qaata waa fiican yahay, laakiin inta kale miya acdaa'u llahi weeye, wa acdaa'u lislaam, acdaa'u lmuslimiin, acdaa'u llah wa acdaa'u lmuslimiin. Waay wax kasta ku sheeg adiga, waa saaxiibkay dheh, waa rafiiqay dheh. Waaya man kaana qofkii ahaa, qul nabi Allah waxaad tirahdaa kulanka noocan ahaa, qul rasuul Allah waxaad ku tidhaahdaa nimanka, man kaana qofkii ahaaday caduwan cadow lijibriila, Jibriil qofkii cadow yanaa ka dhigtaay, man kaana caduwan qofkii cadow u noqda lijibriila, falyamut haydan, carhaw bakhtiyo. Ama waxaad dhihi falaa wajha licadaawatihi, cadowtinimadiisa jid ma leh. Maxaa yeelay fainahu Jibriil nazala wuxuu soo dejiyey hu qur'aanka ayuu calaa qalbika ku soo dejiyey biidni illaahi, biamri illaahi buuna kugu soo dejiyey, amar Ilaahay. Musadiqan xaaluu qur'aankaas uu kugu soo dejiyey yahay mid u rumaynaya. Musadiqanta waa qur'aanka, qur'aanka xaaluu yahay mid u rumaynaya limaa kutubtii bayna yadayhi hortiisa ah, waxa hortiisa oo kutuba yuu markhaati kacaya, kitaabkan ma beenaynayo, ma khilaafayo. Wahudan xaalo uu kitaabkan yahay hanuun lagaga hanuunayo baadida. Wa bushraa xaaluu bishaaro yahay muminiinta ugu bishaaraynaya janna, wa bushraa biljannati lilmu'miniin. Man kaana qofkii ahaaday caduwan cadow lilaahi, Ilaahay cadow u ahaaday, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi rusushiisa, iyo wa Jibriila Jibriil, iyo wa Miikaala Miikaa'iil cadow u ahaaday, Mikaa'iila, faina Allaha caduwun lilkaafiriin. Kaasi waa cadow Ilaahay wey. Ilaahayna faina Allaha alle caduwun cadow ayuu yahay lilkaafiriina gaalada. Man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila wa Miikaala faina Allaha caduwun lilkaafiriin. Ilaahayna gaalada ayuu cadow u yahay, cadow ku yahay, caduwun cadow ayuu yahay lilkaafiriina gaalada. Walaqad anzalnaa ayuu Rabbi ku yidhi rasuulkiisa, xaqiiqee waxaan soo dejinnay ilayka adiga, waxaan kugu soo dejinnay nebi Allow aayaatin aayado bayinaatin cadcad, macnahoodu waadix yahay. Wamaa yakfuru ma diido biha aayadahaas ila alfaasiquun, faasiqiin iyo gaalo kuwa daaca Ilaahay ka baxay oo diiday unbaa ku caasigaroobaya oo diidaya wey aayadahaas. Soo ma dhihin marba hadduu Jibriil kuu keenaya annaga waa naga bas, kaa qaadan mayno, soo ma dhihin. Faasiqiin unbaa aayadahan diidaya, qof kaloo diidaya male. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Awa kulamaa mar kasta oy caahaduu ballamaan, Yahuudda wey, cahdan ballan, nabada waxaa tuuraya hu ballantaas fariiqun kooxoo minhum iyaga ka mida ayaa ballanta ka bixi oo tuuri. Bal iska daaya inay ballanta oofiyaane, akharuhum intooda badan laa yu'minuuna xaqa rumayn mahayaan, yaa xaqa rumayn mahayaan. Nimanka waxaa lagu yaqaanaa acmaashooda xunxun iyo camalkooda xun waxaa ka mid ah ballan kasto ay galaan way ka baxaan. Kuwa hataa nabiga calayhi salaam kuwa uu ugu yimid Madiina iyagoo degan, saddexda qole Yahuudda ka mid ah, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda, ballan bay la galeen markuu nabiga calayhi salatu slam uu yimid magaalada uu ku soo hijrooday. Waxay yidhahdeen aan wada deganaano, nabadgelyo aan ku deganaano, cidna yuusan cid kale ku xadgudbin. Isla markiibay shirqool bilaabeen. Marka magaalada laga cayriyey dhammaantooda meesha laga raray. Yaa mar kastoy ballan galaan in yaroo mu'miniinto iyaga ka mida mooyaane intooda badan ballantaasay ka baxayaan wey. Awa kullamaa caahaduu mar kastoy ballamaan cahdan ballan, nabadahu waxaa ballantaas tuuraya oo ka baxaya fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah, bal akaruhum intooda badan laa yu'minuun. Ballantaas ay ka baxayaan buu Ilaahay u lacnaday. Fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum.
Ballantooda ay burinayaan dartii buu Rabbi naxariistiisa ka dheereeyey oo qirado ka dhigay, danyeero ka dhigay. Bal iska daaya inay ballanta oofiyaan, akharuhum intooda badan laa yu'minuuna wey, xaqa rumayn mahayaan waay. Walamaa jaa'ahum, markuu u yimid, waa Yahuudda, rasuulun rasuul, rasuulkaasoo waa Nabiyullaahi Muxamede, min cindi illaahi, Ilahay agti. Walamaa jaa'ahum min rasuulun, rasuul markuu u yimid, min cindi illaahi, Ilaahay agti, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya, limaa waxa macahum la jirankooda ah rumaynaya ee kutubta ay haystaan. Nabada fariiqun, koox ayaa waxay tuurayaan, kooxdaasoo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waxay tuurayaan kitaab Allahi bay tuurayaan, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashi ayay kitaabka Ilaahay ka tuurayaan. Kaannahum waxaabaad mooddaa laa yaclamuuna, iyagoon kitaabka Ilahay waxba ka garanaynin yaabaad mooddaa wey. Rasuul Ilaahay uu soo diray markii uu yimid, waa Nabiyullaahi Muxamede, rasuulkaasoo u rumaynaya waxa agtooda ku suganee kitaabka ay haystaan waxa ku qoran yani u rumaynaya. Markuu u yimid, koox ahlulkitaabka ka mid ah ayaa kitaabkii Ilaahay ku dhaqankiisii, kitaab Ilaahay bay tuureen oo kitaab ay xag ku tuureen bisa maaha, kitaabka inay ku dhaqmaan wixii ay garanayeen oo kutubtoodii ay ku garanayeen inay ku camalfalaan baa la rabay. Nabiyullaahi Maxamed way garanayeen nimankan, jaahilka ma aha, waa loo bishaareeyey. Nabiyullaahi Ciisa ba bishaareeyey, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Nabiyullaahi Moxamed kitaabkooda isagoo ku qoran bay helayeen, yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Meeshii la rabay wixii ay garanayeen, nebi rasuulkii ay garanayeen oy sugayeen inay rumeeyaan la rabay, kitaabka Ilaahay wixii ay ku yaqiineen ee ku yaallay bay ka tageen. Ka'annamaa kitaabkii ay dhabarkooda gadaashi ka tuureen, gadaashooda ku tuureen, iyagoon waxba ka garanayn. Iyagoo ogsoon baa waxay noqdeen, waxayba u ekaadeen kuwa aan waxba ka garanaynin, iska yeelayaan wey. Waa niman diiday wey. Walamaa jaa'ahum, markuu u yimid, waa Yahuuddaas, rasuulun rasuul markuu u yimid, waa Nabiyullaahi Moxamed sala allah alay slam, rasuulkaasoo min cindi illaahi laga soo diray, Ilaahay yaana uu diray weeye, Ilahay agtiisa ka ahaadayoo Rabbi uu diray, rasuulkaasoo musadiqun u rumaynaya limaa waxa macahum la jirankooda ah kutubtooda ku sugan. Nabada waxay tuureen fariiqun koox, rasuul noocaasee Rabbi soo diray ee u rumaynaya waxay haystaan ee kutubtooda ku qoran, yaa nabada waxaa tuuray fariiqun koox baa waxay tuureen, kooxdaasoo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, kitaaballaahi, kitaabkii Ilaahay ee Towreed ahaa wixii ku qornaa bay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashii ayay ka tuureen. Bimacnaa waxaa laga wadaa lam yacmaluu bima fiiha, Towraad waxa ku sugan mayna ku camalfalin, oo min aliimaani rumayn birasuuli la rumaynayo ay tuureen. Qof kastoo kitaabkiisa ku dhaqmi waaya, rasuulkiisa raaci waaya, ka'annamaa wixii loo keenay uu gadaashiisa dhabarkiisa gadaal ka tuuray weeye. Kitaab Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum waxaabaad mooddaa laa yaclamuun, inayna waxba ka ogsoonayn kitaabka waxa ku qoran horaan ogsoonaayeen. Kitaabka Ilaahay markay tuureen, ku camalfali waayeen, maxay qabteen? Wattabacuu, kitaabkii Ilaahay bay tuureen. Nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allahi waraa'a duhuurihim bay ka tuureenoo watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaaiin, shayaadiintu waxay akhrinayaan, calaa mulki Sulaymaana, ay fii cahdi mulki Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan ibni Daawuud xilligiisa, zamankiisa ee uu boqorka ahaa, nebina waa yahay, boqorna waa yahay, xilligaas waxay shayaadiintu ay akhrinayeen oo sixira ayay raaceen. Kitaabkii Ilaahay bay tuureen, dhabarkooda gadaashii bay ka tuureen. Zamankaas waxay Nabiyullaahi Sulaymaan xilligiisa waxay shayaadiintu ay akhrinayeen bay raaceen oo sixira. Wamaa kafara Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina ashayaaiina, shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobeen. Yucallimuuna waxay barayeen shayaadiintu annaasa dadka asixra ayay barayeen.
Wamaa shaygiina way barayeen unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni labada malag ee sixira na way barayeen bibaabila, labadaa malag xaalay ku sugan yihiin Baabil, Haaruuta iyo Wamaaruuta. Labadaas malag waxaa lagu soo dejiyey Haaruuta iyo Wamaaruuta ah labada malag. Wamaa yucallimaani labadaas malag ma barayaan min axadin qofna sixir ma barayaan xataa yaquula ilaa ay ku yidhaahdaan iyagoo waaninaya innamaa naxnu annagu waxaan nahay fitnatun imtixaan ayaan nahaye falaa takfurniyow ha gaaloobin. Way waaninayaan intayna barin ka horba. Fayatacallamuuna dadku waxay ka baranayaan minhumaa labadaas malag. Fayatacallamuuna waxay ka baranayaan minhumaa labadaas malag maa shay sixir ay yufariquuna ku kala geynayaan bihi sixirkaas bayna almar'i qofka iyo wa zawjihi xaaskiisa. Wamaa hum shayaadiinta iyo saxradu saaxiriintaas ma ahaanin bidaariina kuwa ku dhiba bihi sixirkaas min axadin qofna kuma dhibi karaan, kuma dhibi karaan ilaa biidni illaahi mooyaane, ilaa biidni illaah. Wayatacallamuuna waxay ka baranayaan maa yaduruhum waxa dhibaya oo walaa yanfacuhum aan waxba u taraynin. Walaqad calimuu waxay barteen nimankaa sixirka baranaya yahuudda weeye laman qofkii ishtaraahu soo iibsada sixirkaas maa lahu inuusan u sugnaanin fi laakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqin wax nasiiba dheefa uusan ku lahayn ayayba ogaadeen. Walabi'sa waxaa bale iyo baas leh maa waxa ay sharow bihi u soo iibiyeen anfusahum naftooda u soo iibiyeen ayaa bale iyo baas leh. Low kaanuu yaclamuun wa hadday garanayaan, low kaanuu yaclamuun wa hadday ogsoon xaqiiqatan hadday garanayaan waxay naftooda u iibiyaan yaa bale iyo baas leh. Aayaddan laba tafsiir ayay culimmadu mareen. Ibnu Jariir Atabari qaabka haddaan u tafsiirinay ayuu maray, weliba rajaxay. Qurtubina yaana qaabkuu ku tafsiiriy insha Allah waa arki doona. Horta Ibnu Jariir tafsiirkiisana marka hore fahmaynaa, culammada kalena waa u imaanaynaa, mufasiriinta kalena. Nimanka markay kitaabka Ilaahay ay tuureen ku camalfali waayeen, shayaadiinta xilliga Nebi Sulaymaan uu boqorka ahaa nebina ahaa waxay shayaadiintu ay akhrinayaan oy ku been abuuranayaan Nebiyullaahi Sulaymaan yay raaceen oo ah sixir, sixir bay raaceen. Iyagoo marka Nebi Sulaymaanna ku been abuuranayoo leh Nebi Sulaymaan naftiisaaba saaxira ayay yidhaahdeen, isagaaba saaxir ah. Ilaan wax badan baa Ilaahay u sakhiray, Ilaahay u sakhiray Nabiyullaahi Sulaymaan. Wasakharnaa lahu ariixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab waashayaaiina buu Rabbi u sakhiray kula bannaa'in wagawaas waaaakhariina muqaririina fi lasfaad. Shimbiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mantiqoodii hadalkooda baray, waa ka uu leeyahay cullimnaa mantiqa atayr wa uutiina min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu almubiin. Xataa quraanjada yuubad warkooda iyo hadalkooda Nabiyullaahi Sulaymaan fahmayaa. Fatabasama daaxikan min qowliha, quraanjadu markay hadashay laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun, markay quraanjadu hadashay hadalkaa ku dhawaaqday yuuba Nabiyullaahi Sulaymaan fahmay. Waxay markaa yahuudda ay yidhaahdeen Nebiyullaahi Sulaymaan waxyaalahan loo sakhiray oo dhan sixir buu ku hantay oo wuu ku milkiyey, isagaaba saaxir weyn ah ayay yidhaahdeen. Tii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yaana nimanka ku beeneeyey oo uu yidhi beentiinna weeye, qofkii sixir bartoo ku dhaqmade waa gaalnimee. Wamaa kafara Sulaymaan, Nebi Sulaymaan ma gaaloobin, saa sheegaysaan been waay. Yaa gaaloobayhe? Shayaadiinta ayaa gaaloobeen, shayaaiina alinsi waaljinni ee dadka sixirka baraya ayaa gaaloobeen. Walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Shayaadiintaasaa gaalo noqdeen mooyaane Nabiyullaahi Sulaymaan waa nebi Alle, Ilaahayda waxyaalahaas oo dhanba siiyey, sixir kuma hananin weeye. Yucallimuuna annaasa asixr. Wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut. Wamaa unzila laguma yaana wamaada ta horaa lagu xirayaa oo ah Waattabacuu maa tatlu shayaaiin, shayaadiintu waxay akhrinayeen fii cahdi mulki Sulaymaan ayay raaceen, iyo wamaa unzila cala almalakayni, iyo wama aladii shayga unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni, labada malag ee sixirka lagu soo dejiyey ayay raaceen Yahuudda. Kitaabka Ilaahay intay tuureen, waxay shayaadiintu akhrinayaan iyo labadaas malag wixii sixra lagu soo dejiyey ayay raaceen. Oo labada malag imtixaan baa Ilaahay u soo diray. Qof kastoo u yimaada labada malag, horta waxay markaa joogeen Baabil. Baabil ay ku sugnaayeen. Baabilna waa magaalo Ciraaq ku taalla. Magaalo Ciraaq ku taalla ayaa Baabil la yidhaahdaa. Labada malag ee Baabil ku sugan wixii lagu soo dejiyeyna way raaceen. Ama waxaad ku xidhi kartaa shayaadiintu yucallimuuna annaasa asixra, dadkay sixirka barayeen, wamaa shayna way barayeen unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni oo bibaabila ku sugan. Labada malagna Haaruut iyo Maaruut weeyey, waa asmaadooda iyo magacyaalkooda. Waa labada wixii lagu soo dejiyey ayay dadka barayeen ama Yahuudda ay raaceen oo sixir ah. Labada malag marka haddii qof uu yimaado oo yidhahdo sixirkaanan idinka yani rabnaa inaan idinka baranno, waxay ku odhanayaan: "Aa warjooga, innamaa naxnu fitnatun, annaga imtixaan baana loo soo diray, falaa takfur." Way waaninayaan. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Fayatacallamuuna, dadku waxay ka baranayaan, minhumaa labadaas, maa shay oo yufariquuna bay ku kala geeyaan bayna almar'i wa zawji. Kani waa tafsiir. Qurtubi ayaa wuxuu leeyahay labada malag waa inkirayaaba, oo wuxuu leeyahay maadana mawsuulo mehe, naafiyuu ka dhigayaa. Isagoo wuxuu leeyahay wamaa unsila laguma soo dejinin cala almalakayni, labada malag waxba laguma soo dejinin oo sixira. Waa tafsiir labaad, ka hore mae, hadda kan labaad Qurtubi baa ku fasiraya. Wamaa unsila laguma soo dejinin aslan cala almalakayni, laba malag baa sixir lagu soo dejiyey maya, wax ka jira male, laguma soo dejinin. Bibaabil xaggee lagu xidhi? Walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra bay dadka barayeen. Xaggay ku barayeen? Bibaabila, magaaladaas. Oo dadka ay sixirka barayeen waxaa ka mid ah Haaruut iyo Maaruut oo laba saaxira laga dhigo. Yucallimuuna annaasay barayeen, Haaruuta bay barayeen iyo wamaaruut. Wamaa yucallimaani marka labadaasaa loo celin. Haaruut iyo Maaruutna iyagoo laba saaxirinoo waaweyn ah haddii loo yimaado iyagoo dadka ku jeesjeesaya ayay leeyihiin: "Waniyo anagu fitna, wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun, annagu imtixaan baan nahay, falaa takbur." Takfur markay leeyihiin waa istihzaa'an, markaas jeesjees dadka ku jeesjeesayaan, ku ciyaarayaan. Labada tafsiir ayaa ku jira. Culamo badan ta horay rajaxeen qaar. Marka Qurtubi wuxuu celaynayaa laba malag see sixir loogu soo dejinaya, say dadka u barayaa sixir? Sixirna wax lagu gaaloobo wey. Malaa'igtana laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Culammada kalena waa ka jawaabeen. Ilaahay de imtixaan buu u yeelayaa, imtixaan. Soo waxaan ku mari doonnaa suuraddan aakhirkeeda. Niman baa jihaad la amray, waxay la socdaan Taaluut bay la socdaan. Webi waxaa la yidhi, webi aad mari doontaane biyihiisa waxba wax ka cabbina, wax yar mooyaane, ilaa man ikhtarafa ghurfatan biyadihi, qofkii hal mar gacantiisa darsada mooyaane. Niman ooman oo jihaad weliba ku jiro, haddana webi lagu imtixaanay, ka warran? Wax yar mooyaane, kabasho mooyaane waxbaa ka qaadanina, waa ku daateen imtixaankii, dad yar mooyaane. Imtixaanka marka Ilahay wax kastuu imtixaan ka dhigi karaa. Kuwana waxay yidhaahdeen imtixaan wey. Waxaanana tusinay bay yidhaahdeen kuwa rajaxaya in laba malag lagu fasiro, malaa'igta dadkay waaninayaan oy leeyihin: "Warnin yahow, annagu imtixaan ayaa naloo soo diray dadka la jarribayo, ee sixirkan barashadiisa ha ku gaaloobin, isaga har." Dida qofkii laga kari waayo, wa ushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim, soomaan waa lagu sii dayn, saasay yidhaahdeen. Allahu aclam, tanan dambaa nala rajaxan oo malaa'igun in lagu fasiraa labadaba, laakiin culummadu waa mareen, tafaasiirtana waad ku arki doontaan insha Allah. Waaya, aan ku noqonno marka.
Kitaabka Ilaahay intay gadaashooda ka tuureen bay watabacuu waxay raaceen Yahuudda maa wixii tatlu ay akhrin ashayaaiinu shayaadiintu ay akhrin calaa mulki Sulaymaan. Calaa bimacnaa fii waay, calaa bimacnaa fii Qur-aanka dhexdiisana waa laga helayaa, meel kalena waa ka Fircawn uu ku leeyahay wala usallibannakum fii juduuci nakhli, fii oo bimacnaa calaa ah, calaa oo bimacnaa fiina intaan ku haynaa. Waattabacuu maa tatlu shayaaiin calaa mulki Sulaymaan, ay fii cahdi mulki Sulaymaan. Nabiyullaahi Sulaymaan xilliga dambe uu boqor ka ahaa ee uu joogay, waxay shayaadiintu akhrinayeen intay kitaabka Ilaahay tuureen ayay sixirkaas raaceen. Waxay akhrinayaan waa sixire. Wamaa kafara Sulaymaanoodu waxaa la radinayaa beenta ay sheegayaan oo ay leeyihin Nebi Sulaymaan waa saaxir weyn, waxaanoo dhan wuxuu ku hantay uu ku mulkiyey sixirkan. Tii baa marka la radiyey. Rabbi wuxuu yidhi wamaa kafara Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan ma gaaloobin. Haddaad leedihiin waa saaxir gaalaad leedihiin, ma gaaloobin. Yaa gaaloobay? Walaakina ashayaaiina kafaruu, laakiin shayaadiinta ayaa gaaloobeen. Yucallimuuna waxay barayeen shayaadiintu annaasa dadka asixra ayay barayeen. Wamaa unzila laguma soo dejinin. Haddii ka hore maya toodaan maraynaa. Yucallimuuna annaasa sixra ayay barayeen, wamaa shayna way barayeen dheh, haddii maada mawsuulo laga dhiga wey Ibnu Jariir. Wamaa shayna way barayeen unzila lagu soo dejiyey oo sixira cala almalakayni labada malag lagu soo dejiyey oo bibaabila ku sugan, labada malagoo Haaruuta iyo Maaruuta ah. Haddii la maro tafsiirka horena, wamaa kafara Sulaymaan, Nabi Sulaymaan ma gaaloobin. Wamaa unzila cala almalakayn, labada malag Jibriil iyo Mikaa'ilna waxba laguma soo dejin oo sixira. Haye, bibaabila marka xaggee lagu xirayaa? Walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra xaggay ku barayeen? Bibaabila. Haaruut iyo Maaruutna annaasa laga bedelayaa. Yucallimuuna annaasay sixirka barayeen, Haaruuta ayay barayeen iyo wamaaruuta. Waa markii Qurtubi tiisa la raaco. Haddii Ibni Jariirna tafsiirkiisa uu rajaxay la raacana, walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra wamaa shayna way barayeen unsila lagu soo dejiyey oo sixira cala almalakayn lagu soo dejiyey imtixaanan, labada malagoo bibaabila magaalada Ciraaq ee Baabil ku sugan, labada malagoo Haaruuta iyo Maaruuta waxa lagu soo dejiya ayay yani dadka barayeen oo sixira. Labada malag miya? Wamaa yucallimaani bari mahayaan min axadin qofna xataa yaquula ilaa ay yidhaahdaan qofkaas, xataa yaquula lahu wey qofka ku yidhaahdaanoo iyagoo waaninaya u naseexaynaya, innamaa naxnu anagu waxaan nahay un fitnatun imtixaan, dadka ayaa la imtixaanayaaye inay sixirkan baranayeen kale. Falaa takfur, warniyow sixirkan barashadiisa ha ku gaaloobin. Sixirka marka wax lagu gaaloobo wey, barashadiisa iyo ku dhaqankiisa gaalnimo wey. Man ataa caraafan aw kaahinan miya xadiid fas'alahu fasadaqahu, wax weydiiye oo fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Man ataa caraafan fas'alahu can shayin lam yuqbal lahu salaatun 40 leyla, 40 beri laga aqbali maayo. Haddana magaalada nus bay buuxaan saaxiriin, dumarkaa ku qulqulaya. Ninkayga beryahan xaggayga dama soo jira ba lagu soo leexi ama xagga kale nacsii, aniguna lagu soo jeediyo, doolaarro keen iyo boqolaalla la leeyahay. Wixii buu guranayaa, dadkuu baadayaa, duurarkan ay ku jiraan waa buuxaan. Gaalnimo wey waxaas. Qofkii dad noocaasa u taga oo ka rumaystaa 40 beri salaad laga aqbali maayo, xalkiisa waa khatar. Shayaadiin wey kuwaas, in laga dheeraado weeye. Qof Ilaahay rumaysan, rasuulkiisa rumaysan, aakhira ka baqaya, aakhiradiisa u baqaya, dadkaas uma tago, waa mujrimiin. Marka labada malag saasay ku odhanayaan iyagoo u nasiixaynaya qof kastoo u yimaado raba inuu ka barto. Wamaa yucallimaani bari maayaan min axadin qof xataa yaquulaa ilaa ay qofkii ay ku yidhaahdaan innamaa naxnu annagu waxaan nahay un fitnatun falaa takfur. Fayatacallamuuna dadku waxay ka baranayaan minhumaa labadaas maa sixir ay yufariquuna ku galageynayaan bihi sixirkaas bayna almar'i qofka iyo wa zawjihi xaaskiisa iyo reerkiisa. Dad isjeclaa sooma arkin, haddaba waa buux. Ninbaa waxaad ka maqli isagoo leh Aniga xaafaddan haddaan imaado waa caadi, xaafadda kale haddaan tagana khalaas, eber, shaqo ma leh. Maxaa shaqadii tiray? Balaayaa lagu sameeyey, balaayaa lagu sameeyey. Ayaa dadkaas xunxunoo balaayaha waxaa samaynayaan yaa dadka kala geeya. Maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Wamaa hum, saaxirintaas ma ahaanin, bidaariina kuwa ku dhiba, bihi sixirka, min axadin qofna kuma dhibi karaan, ilaa biidni illaah. Wax Ilaahay un idan Ilaahay iyo ogolaashihii unbuu sixirkana ku socon. Hadduu Ilaahay qadarin, waxay iyagu iskooda samayn karaan ma leh, ilaa biidni illaah, biiraadatihi, Ilaahay doonitaankiisa unba wax ku noqonayaan. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Wamaa hum bidaariina bihi bisixri min axadin, qofna kuma dhibi karaan, ila biidni illaah. Soo Nabiyullaahi Ibraahim dadku mayna la doonin inay gubaan? Ma kareen inay gubaan. Dabkii ayaa Rabbi uu la hadlay: yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Qof wax ku yeeli kara ma leh ilaa Ilaahay uun iraadadiisa mooyaane. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illahi. Waa saas. Wayatacallamuuna, dadku waxay ka baranayeen, waxay baranayaan dhe sixirkaas, maa sixir bay baranayaan, yaduruhum dhibaya, oo walaa yanfacuhum waxba aan u taraynin. Sixirka marka faa'iido lagama gaarayo, wax dadka dhiba oo nafci u lahayn wey. Maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Walaqad calimuu, Yahuudda waxay ogaadeen, laman ishtaraa qofkii soo iibsada, soo gata, hu sixirka, yani sixir buu soo gashaday, adduunyadiisuu bixiyey ama diintiisa u dhaafsay. Laman ishtaraahu, qofkii yani sixirkaa doorta oo kitaab Ilaahay ku beddesha, ilan kitaab Ilaahay bay tuureen, kitaabkii Ilaahay bay sixirkaa doorsadeen oo ku dhaafsadeen. Marka waxay ogaadeen laman qofkii ishtaraahu, yani sixirkaa soo gata, kitaab Ilaahay intuu iska bixiyo sixirkaa soo qaata, maa lahu qofkaas inuusan u sugnayn min fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, min khalaaqin wax nasiiba ayayba ogsoon yihiin, garanayaan. Nimanka waxay ogsoon yihiin qof kastoo sixirkan ku beddesha kitaabka Ilaahay inuusan aakhira nasiib iyo dheef ku lahayn. Laqad calimuu, xaqiiqa way ogaadeen. Walabi'sa waxaa baas leh maa sharow waxay u soo iibiyeen bihi maaga anfusahum naftooda. Sixirkaas ay naftooda u soo iibiyeen, soo gashadeen, kitaab Ilaahay bay tuureen, sixir bay soo gashadeen, waxa ay naftooda u soo iibiyeen baa bale iyo baas leh. Low kaanuu yaclamuun, hadday ahaan lahaayeen kuwa garanaya. Walow annahum haddii ay aamanuu alla rumayn lahaayeen oo wattaqow xumaantana iska jiri lahaayeen, la uhiibu wey, waa Ilaahay hawaab buu siin lahaa, ajar iyo hawaab abaal marin lahaa. Lamahuubatun hawaab siin oo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaatay ayaa khayrun khayr badan, low kaanuu yaclamuun, hadday ahaan lahaayeen kuwa garanaya. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa garanaya. Sixirkaas hadday ka tegi lahaayeen oo Allah subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa iyo Qur'aanka ay rumayn lahaayeen, walow annahum aamanuu oo wattaqow ay isjiri lahaayeen, xumaanta ka dhowrsan lahaayeen, wattaqow ciqaab Allah, ciqaab Ilahay si looga dhowrsan, macaasidaad ka fogaan. Qofkii macaasida ka dheeraada ciqaabkana waa ka yani cadaabka Ilaahayna waa iska ilaaliyey. Walow annahum aamanuu, hadday Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo Qur'aanka rumayn lahaayeen, wattaqow cadaabkiisana iska jiri lahaayeen, iska dhowri lahaayeen, la uhiibuu dheh jawaabta, thawaab baa loo qori lahaa, ajar baa loo qori lahaa. Lamahuubatun thawaab siin min cindi illahi Ilahay agtiisa ka ahaatay ayaa khayrun khayr badan, u khayr badan nimanka, low kaanuu yaclamuun, hadday garan lahaayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurna wasmacuu walilkaafiriina cadaabun aliim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa taquuluu ha dhihina raacina, lafdigan raacina, waquuluu waxaad tidhaahdaan undurnaa dhaha, wasmacuu yani maqla waxa laydin amrayo, samaaca qabuulin wa taaca. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuujiya. Halka kanna mu'miniinta, yani mu'miniinta ayaa waxaa laga reebayaa lafdigan raacinaa ah. Raacinaa yaana Yahuudda ayaa ku soo gaban jireen lafdigan raacinaa. Iyagu waxay ka wadaan mu'miniintu nebi Allow naga warhay, oo min almuraacaati weey, naga warhay oo xaalkeenna ka warhay.
Nala soco. Laakiin Yahuudda luuqadooda raacinaadan waxay ka wadaan doqonkeenniyow, dabaalkeenniyow yay ka wadaan. Waa sida markay nebiga u yimaadaan, assalaamu calaykum meeshii la rabay laamkay ka goyeen, assaamu calaykum, geeri korkiina Ilaah ha yeelo. Waa niman dhib badan, yuxarifuuna alkalim. Lafdigan marka Yahuudda ay ku soo gabbanayaan oo ay nebiga ay ku caynayaan, kaba taga, ha dhihina raacinaa, ha dhihina. Bedela raacinaa waxaad tidhaahdaan undurnaa dhaha, nebi Allowna soo eg, noo koro, na sug. Maxaa yeele lafdigan undurnaa labadaa macno ma leh. Raacinaadaas way ku soo gabban karaan, faraha ka qaada meeshay ku soo gabbanayaan. Undurnaadaas ay ku soo gabban karin oona isku macno ah, kaa isticmaalayuu Rabbi ku yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ee xaqa rumeeyeenow, laa taquuluu, ha dhihina raacinaa, lafdigan ha dhihina, Yahuudda ayaa ku soo gabbani. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan badela raacina undurnaa dheh, undur ilayna, nebi Allow noo koro, na sug, waxyigaad noo sheegayso noo tartiibi. Wasmacuu, maqlana waxa laydin sheegayo, laydin farayo, mu'miniinay. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab aliimun xanuujiya. Marka alfaadda yacnaa ay gaalo ku soo gabban karaan, dhinac kale u leexin karaan, waa laga carayaa, waa laga fogaan. Waaya, waa kan Rabbi subxaanahu wa tacala kitaabkiisa ku yidhi, Suuratu Nisaan ku gaari doonaa, min aladiina haaduu waxaa ka mid ah qowmun yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi wayaquuluuna samicna wacasaynaa wasmac hayra musmicin waraacina ayay leeyihiin. Ya Yahuudda waxaa ka mid ah qowm raacinaa leh nebiga, wasmac na maqal, ku maqla Ilaahay kaama dhigee, waraacina bay ku leeyihiin. Marka doqonkeenna bay ka wadaan, la ilaali meehee, dabaalkeenni iyo doqonkeenniyay ka wadaan. Waaya, lafdigaas isaga taga, undurnaa isticmaala wey. Wasmacuu, waxa laydin farayana mu'miniinay maqla oo u hoggaansama. Walilkaafiriina cadaabun aliim, gaaladana waxaa u sugnaaday cadaab xanuujinaya. Maa yawaddu, ma jecla, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ka mida, Yahuudda iyo Nasaarada ka mida, iyo walalmushrikiina, mushrikiinta, mushrikiintuna ma jeclo wey, an yunazala, in la dejiyo, calaykum, korkiina, min khayrin, waxyi iyo qur'aan, min rabbikum, xagga Rabbigeena in laydinkaga soo dejiyo midna ma jeclo wey. Wallaahu allana yakhtasu, wuxuu ku gooni yeelayaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, qofkuu doono ku gooni yeelayaa. Wallaahu alle dulfadli, mid fadli u saaxiiba wey, fadligii alcadiimi weynaa, fadli weyn mid u saaxiiba wey, ixsaan weyn. Halka kana Allah subxaanahu wa tacaala gaaladaas abuurtay ayaa noo sheegaya xaalkooda. Adigana wax kale sheeg bal dheh, waa saaxiibaday dheh. Kuwa gaalada ee Yahuudda iyo Nasaarada, Kiristanka iyo mushrikiinta midna ma jecla in nabi laydinka soo dhex saaro, qur-aan laydinku soo dejiyo, ma rabaan. Waa ka shalay darsiga kan ka horrey aan ku soo marnay, maxay nala rabin? Waa xasadan bagyan an yunazila Allahu min fadlihi calaa man yashaau min cibaadih. Waxayba xasdayaan ambiyada xaggeenna laga soo diri jirayoo maxaa Carab looga dhigay nebigan, maxaa Carab looga soo diray? Dartaasay u diideen, waa xaasidnimo. Marna ma jecla in waxyi iyo qur'aan iyo nebi xaggeenna uu ka soo baxo. Maa yawaddu, ma jecla, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, kaafiriintaasoo min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ka mida, iyo walalmushrikiina, mushrikiintana ma jecla, an yunazala, in la dejiyo, calaykum, korkiinna in laydinku soo dejiyo, min khayrin ay waxyin wey, waxyi iyo qur'aan, nebi in laydinka soo dhex saaro, qur'aan lagu soo dejiyo ma rabaan. Waa ahlulkitaabka, Yahuudda iyo Nasaarada. Walaa mushrikiintana ma jecla in khayr iyo waxyi laydinku soo dejiyo, min rabbikum, xagga Rabbigiinna laydinkaga soo dejiyo. Dee waxyiga ma iyagaa maamulaya? Isaga Rabbi subxaanahu wa tacaala meeshuu rabuu dhigayaa. Allaahu yajcalu, allaahu meeshuu rabuu raxmaddiisa dhiga wey. Aayadda macnaheeda saas wey. Waaya, yajcalu risaalatahu, meeshuu rabo ayuu risaaladiisa yeelaa. Waaya, marka halka kana Rabbi wuxuu yidhi wallaahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa, raxmaddiisa iyo naxariistiisa Qofkuu rabo Rabbi ku gooni yeelaya, ku khaas yeelaya, cidna weydiin maayo. Allahu aclamu baan rabaa xaythu yajcalu risaalata, xaythu yajcalu risaalata. Halka kanna wallaahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa, raxmaddiisa, waxyigiisa, diintiisa qofkuu rabbi ku gooni yeelaya, nebi ka dhigaya, rasuul ka dhigaya. Iyaga ma laga amar qaadan, ma iyagaa la weydiin? Wallaahu alle dulfadli alcadiimi, mid fadli weyn iyo ixsaan weyn u saaxiiba weeye. Markaanaan ku joojinayna, wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi aalihi wasaxbihi ajmaciin.